Munaasabaduu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhacday magaalada Baraawe, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamuud Nuur CD ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub Maxamed Cabdiraxiin uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Maxamuud Nuur CD ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub, xilkana ku wareejiyey.
Marka waxaan rabnaa xilkiina ku wareejino gudoomiyaha gobol Shabeelle Hoose, walaalkayga, saaxiibkayga, aqoonyahankeena, xildhibaan wasiir Maxamed Nuur Xanjabaawe Xanjab.
Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka Baraawe, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey.
Na siiseen soo dhaweynteena subaxdii ilaa hadda u taagantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taas waxayna tusaysaa mataqaanaa dowlad jecel iyo horumar iyo inaad u ooman tihiin mataqaanaa adeega bulshada dowladda ay wado in idin soo gaaro. Marka insha Allah aniga waqti dheer idinka qaadi maayo, kun jeer iyo kun jeer idin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idmana waa is arki doonaa, horumarka degmadaan ka wada shaqayn doonaa, horumarka gobolkaan ka wada shaqayn doonaa, guud ahaan Koonfur Galbeed horumarkeedaan ka wada shaqayn doonaa Ilaahay.
Geeska kale, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub inuu shaqadiisa guto, sidoo kalena uu sheegay in wasaaraddiisu ay garab taagan tahay.
Gudoomiye hadhawow, xilko culus oo la keen egmadi oo la keen magacaabay may rajay doona in Ilaahay keen fududaay insha Allahu tacaala. Shaqadii iyo waajibaadka lakoo sugow mise lakoo filadow ani Ilaahay keen fududaay doona kan rajaan insha Allah. Waa lan mas-uul siyaasadeed, weliba siyaasadda dadka ka nasiib badan ku mid ah. Xaqiiqdii waa tan iyo aasaaskii Koonfur Galbeed bahalishan bedelaayay markan socodkii waa ku shakiisana meelin socda ama meelin socda.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.